Dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikhna weligood kamay hadlin, iyadoo arrintaasu bannaanka tiilay, dadka Soomaaliyeedna ay og yihiin. Taa waxay sheegaysaa inuu ka warqabay wax meesha ka jira. Madaxweynaha Puntlandna dabcan waaba ninka kow ku eedaysan arrintaa. Anuu saddex baan u qaybiyaa. Qayb waxaan idhaahdaa waa qayb la yidhaahdo burcad siyaasadeed, oo waxay meesha u joogaan inay lacag ka sameeyaan. Dalkan duruufihiisa iyo shacabka xaaladda uu ku jiro iyo waddanka in dib loo mideeyo iyo Soomaaliya dib loo heshiisiyo kuma mashquulsanaba. Waxay ku mashquulsan yihiin siday lacag uga samayn lahaayeen waxa meesha ka jira.
Saad rabtaa inaad madaxweyne ku noqoto, Cumarow?
Madaxweynaha sida qof walba raba inuu noqdaan horta rabaa inuu ku noqdo. Inta dowlad xumi jirto, inta musuqu jiro, inta cadaalad darradu jirto, Shabaab waa noolaanaya. Waxaa noolaynayana oo jiritaankooda sababtoona waxa weeye dowladda xun oo aan cadaalad ahayn, oo aan shaqayn, oo aan wada shaqayn, oo aan isla shaqayn, ya oo musuqa ku shaqaysa, oo exda ku shaqaysa. Markii horena waan ogaa dadku waxay sheegayaan inay khaldan yihiin, oo siyaasi horey u fashilmay baa khibrad loo mar labaad isbeddel keenaya ma aaminsanayn. Siyaasi shalay ku caanbaxay musuq maasuq iyo laaluush iyo boob ayaa mar labaad inta yimaado wax wanaagsan samaynaya, horena uma aaminsanayn, maantana ma aaminsanayn. Marka aragtidaas aragti sax ma aha. Shalay waxaad ahayd baad ahaanaysaa. Haddaad shalay burcad ahayd, burcad baad ahaanaysaa. Haddaad shalay fashilantay, waad fashilmaysaa. Haddaad shalay musuq maasuq iyo boob ku caanbaxday, sidii un baad ahaanaysaa. Dadka reer Suudaan waxaan leenahay, shacabka Soomaaliya arrintaas waa ka xun yahay, qayb kama aha, raalli kama aha dhibaatada idin gaadhay. In Soomaaliya meel ka mida loo isticmaalo in ladinka laydin dhibaateeyana arrin aanu aqbali karna maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan oo aan la yeelanayo mudane Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi, oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka ugu sarreeya madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aha markii koowaad ee Cumar uu siiyo waraysi SSTV, waxaana mar kale ku kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Mr Faqi, aad baan ugu faraxsanahay mudane musharax inaan mar kale isla soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay Nuur, adiga iyo TV-ga SSTV. Farxad bay tahay mar kale inaanu kulanno oo arrimaha Soomaaliya aan iska wareysano.
Waay, 4 sano kadib, Cumar Faqi, waxaan u malay waa is soo diyaariyey.
Si fiican. Waa markii labaad aan musharax madaxweyne xilka Jamhuuriyadda Federaalka Dowladda Soomaaliya aan ahay. Waxaan isleeyahay markii hore waa ka diyaarsanahay, waa ka khibrad badanahay, waana ka fahamsanahay xaaladda dalka ka jirta iyo siyaasadda lafteeda.
Waay, waa u iman doonaa adiga iyo waxa kuu diyaarsan ama kuu qorshaysan. Intaanan taa u galin, ugu horreyn Soomaaliya xilligii aan is wareysanaynay xilligan xilligeedii bay ahayd, markii doorashada sidan oo kale xaaladdu u taagnayd bay ahayd. Maalinta aan is wareysanaynay iyo maanta farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Run ahaantii waa su-aal aada muhiim u ah. Nasiib darro waxaa moodaa inaysan wax weyn u dhaxaynin, oo xukuumaddii maalinkaa jirtay iyo damaceedii ahaa inay awoodda dalka sii joogto, doorashadana aysan qabanin. Waxaa moodaa isla meeshii inaan taagannahay, oo xukuumadda maanta jirta ayaduna ay leedahay damacii xukuumaddii 4 sano ka hor jirtay, oo ahaa inaan doorashadii iyo wax heshiis lagu yahay iyo waktiga doorashadu, mandate-ka dowladda, xukuumadda waktigeeda inta ka hartay ka hor doorashadu inay dhacdo, inaysan u diyaar garaysnayn ama aysan doonaynin, oo ay mar walbaba ku mashquulayso arrimo kale iyo howlo kale iyo waxaa la yidhaha political maneuvering aan macno weyn lahayn, aan isku mashquulin siyaasado arrimo kale oo aan wax weyn soo kordhinayn. Khilaafkiina uu weli sida u taagan yahay, xaaladdii dalka ka jirtay adkayd weli sida ay u taagan tahay, duruufihii dalka ka jiray ay weli u taagan yihiin sidii. Meesha marka nasiib darro dalka ku dhacday baan u arkaa, oo weli sidii cakiraaddii u jirto, isfaham waagii u jiro, siyaasaddii u jiro, khilaafkii u jiro, hubantala'aantii doorashada iyo hubantala'aantii siyaasadda dalku ay weli u taagan tahay.
Way, maxaa marka isbedelaa la odhan karaa haddii weli ay hubanti la'aan lagu jiro 4 sano oo kastabana, marka xilligan lasoo gaadho xaaladdu ay same same noqonayso? Xaggee wax ka khaldan yahay?
Waxay wax ka khaldan yihiin oo dhabta waxa weeyaan, horta nidaamka hadda noo dhisan waa nidaam ku dhisan corruption iyo musuq maasuq iyo eex iyo cadaalad darro iyo dulmi. Nidaamkaa dulmiga ku dhisan intuu jirana, dadka siyaasadda maanta ee horboodaya dalka iyo kuwii horboodayey muddadii u dambeysay ee 20-ka sana ahayd oo kasoo bilaabatay waagii la dhisay Carte lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay, waa isku asxaabtii weeyaan, waa isku dadkii weeyaan, waa isku tiimkii weeyaan. Aragti dowladeedna male, xaaladda dalka ka jirtana waxba waa ka bedeli waayeen. Ayagii kursigii iyo awooddii dowladnimadana siday doonaan bay ugu takrifalaan.
Musuqa iyo corruptionka iyo cadaalad darrada iyo dulmigana dhaqan bay u noqotay. Waxa ay bedeli karaanna ma lahan. Waxayna aaminsan yihiin laaluush iyo inay wax kala gataan inay xukun kusii joogi karaan oo ku mashquulsan yihiin. Marka runaantii waxaan u baahannahay maantay isbeddelka runtaha oo la raadinayay ee dalkan u baahnaa weli ma imaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa dadkii dhaqanka siyaasiga ah ee waddanka fashiliyey lahaa. Marka waxaan is leenahay maantay iyo doorkan dadka Soomaaliya inay ku baraarugaan xaaladda dalka ka jirta iyo siyaasiyiintii hore ee dalkan caqabadda ku noqday isbeddelkii loo baahnaa. Marka waxaan is leenahay maanta isbeddelkii dhabtaha loo baahnaa inuu suuro galaan rajaynaynaa, waxaanu u ordaynana waa ka ah.
Way mudane Cumar, laakiin marka la fiiriyo 4 sano oo kasta kadib isbeddel baa la raadiyaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliduna waxay inta badan taageeraan isbeddelkaas. Haddana waxaad leedahay isbeddel weli lama gaarin. Waa isbeddel noocee midkaan u baahannahay aan u socdo?
Waa run, waxaan is leenahay isbeddel runa lama gaarin. Isbeddelkaan u baahannahay horta waxa weeyaan hoggaan hoggaankii hore ka duwan, faham fahamkii hore ka duwan, aragti aragtidii hore ka duwan, wax bedeli kara wixii jiray ee waddanka maanta ka jira. Sababtaan u dhanay isbeddel runa ma imaanna waxa weeye dhaqankii siyaasigaa baan isbedelin, hoggaankii saxa ah ee maanta ee caqabadaha dalka ka jira bedeli lahaa, khilaafaadka dalka ka jira wax ka qaban lahaa, dowladnimada dalka ka jirta ka dhigi lahaa dowlad shaqayn karta weli ma imaan. Marka maadaama aan weli joogno dhaqankii siyaasiga ahaa ee horey u jiray, qaabdarradii hore u jirtay, musuqii hore u jiray, qabyaaladii hore u jirtay, eexdii hore u jirtay, dulmigii hore u jiray, waxaan leenahay isbeddel weli ma imaan.
Welima waxaad ka sheekeynaysa eexda iyo qabyaaladda iyo maaragtay musuqa iyo waxyaabahan corruptionka, ma systemkeenu waxaan ka mid yahay mise
Systemkeena kama systemkeena kamid maaha, laakiin Shakhsiyaadka yimaada iyo kooxaha ay wataan ayaa asalkaba abuuray watana oo ama aad isleedahay marna waxaad isleedahay
shakhsiyaadka yimaadaan. kuwaasi waxaan systemkeen bay ku dul socdaan.
Ha, dadka hadda siyaasadda ku jiray 20 sano soo dhaafay, anuu saddex baan u qaybiyaa. Qayb waxaan idhaahdaa waa qayb la yidhaahdo burcad siyaasadeed, oo waxay meesha u joogaan inay lacag ka sameeyaan dalkan duruufihiisa iyo shacabka xaaladda uu ku jiro iyo waddanka in dib loo mideeyo iyo Soomaaliya dib loo heshiisiyo kuma mashquulsanaba. Waxay ku mashquulsan yihiin siday lacag uga samayn lahaayeen waxa meesha ka jira. Qolada labaad waxaan idhaahdaa political gangs amase gangiska siyaasadda. Waxay ku mashquulaan inay dowladnimada inta qabsadaan ayagu ay ku takrifalaan, madaxweyne ay isleeyihiin waad maamulan kartaanna ay keensadaan, dowladda shisheeye inay ka soo helaan dhaqaalo oo state capture wax la yidhaahda ay sameeyaan. Welina waa joogaan, qabiiladay la diriraan, qabiilada isleeyihiin waa qabiilo waaweyn bay dagaal ku kiciyaan. Marka gangiskaasuna weli waa nool yihiin oo waa joogaan, siyaasadday qayb ka yihiin. Qaybta saddexaad waa dad dowlada shisheeye u shaqeeya oo lacaga ka qaata oo dhaqaale ka qaata oo waddankan sirtiisa iyo siduusan u hagaagi lahaynba ka shaqeeya, oo ilmahoodana dibadaha geystaa, lacaga ka sameeya, dibadaha gurya ka gataa, Soomaaliya inay hagaagto iyo inay caruurtooda wax bartaan iyo in xaaladda ka jirta ay ka baxaan aan ku mashquulsanayn.
Kuwa la yaqaana miya kuwaas?
Kulligood waa la yaqaanaa, kulligood waa la yaqaanaa. Oo hadda haddii la yidhahdo saddexdaa category hal la liisgareeyo, waa la wada liisgarayn karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed lama socdaan. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed horta inay ogaadaan dadka waddanka siyaasaddiisa dominate gareeyey.
Si ay u ogaadaan, ma loo sheegi karaa kuwaas kuwa yihiin?
Shakhsiyaadkaas ma in waqti loo helo si maaragtay, ilaan haddii hadda adigu hebel iyo hebel aad tidhahdo, way kula dagaalamayaan. Laakiin waxaa la rabaa in si cilmiyeysan dhaqankooda marka la arko lagu identify gareeyo.
Ay bulshadu halkaa ka fahamto.
Ha, halkaa bulshadu ka fahamto. Ya nimanka burcad siyaasadeedka ah, nimanka gaangistara siyaasadeedka ah iyo nimanka u shaqeeya dowladaha ajnabiga.
Intaasoo isbedel hadda intii ka dambeysay burburkii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaan u malayn isbedelkii afraad ama shanaad bay ku jirtaa.
Ha.
Soma.
Kii afraad ama kii shanaad, ha.
Iyo ku jirtaa sooma?
Ha.
Intaas oo isbedel ma hal system bay ku wada dhaqmayeen iyo dariiq?
Hal system iyo hal dhaqan iyo hal aragti iyo hal faham iyo hal burcadnimo ay ku shaqaynayeen. Hal xabo isbedel ma jiraan. Waxaan is aaminsannahay Soomaaliya cilladda ugu weyn haysata inay tahay hoggaan xun. Hoggaanka hadduu xumaadana wixii kastoo dhan ma shaqaynayaan, waayo hoggaanka laftigiisu kuma mashquulsanaba caqabadihii dalka jiray iyo dhibaatooyinka dalka jiray inuu xalliyo, ma ku mashquulsanaba. Wuxuu ku mashquulsan yahay siduu awoodda kusii joogi lahaa, siduu ku tarkifalkaas usii samayn lahaa, siduu meesha dhaqaale uga samayn lahaa, siduu dad kale ula diriri lahaa, waxaas ku mashquulsan yahay.
Waayahay, mudane Cumar Faqi, marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu nimaadno, hadda isagaan waddanka madaxweyne ka ah.
Waa markii labaad waddankan uu xukumayo. 4 sano horuu soo xukumay, isbeddel baa dhacay, madaxweyne Farmaajo yimid, 5 sanuu joogay, inkastoo sanad uusan ahayn Sharci ahayn.
sharci.
Shantii sano kadibna Xasan baa mar kale soo laabtay. Waxaa loo arkayay in isbeddelka dhabta ah ee la raadinayo uu la imaan doono marka la fiiriyo khibraddiisa 4 sano waddanka soo xukumaya, 5 sano mucaarad ah. Marka la isku daro in jihada wax ka khaldan yihiin oo dhan ay u muuqan karto. Laakiin waxaad moodaa haddana 4 sano kadib weli meeshii in la taagan yahay oo wax isbedelay sida adiguba hadda aad sheegaysa aysan jirin. Lama odhan karana khibrad xumaa keentay, oo maxaa keenaya in madaxweyne laba jeer ay Soomaalidu dib u dooratay in weli laga sheekeeyo wax isbedelay ma jiro?
Laba baroo la doortay musuq maasuq iyo corruption baa lagu doortay. Shacabkuna ma dooran, nidaam la dhihi karo waa fair ama waa xor oo xalaalna laguma dooran. Laaluush iyo musuq maasuq iyo xildhibaano dad soo qorteen iyo waxaas horta laba mar baa lagu doortay. Hase ahaatee midda runtaa ee dadku ay ka maqan waxa weeyaan, leadershipku khibrad maaha. Leadershipku waa vision ama waa aragti ka duwan dadka caadiga ah inuu leeyahay qofku. Haddaad tahay xisaabiyaha ugu fiican ama scientistaha ugu fiican, waxaa laga yaabaa inaadan 10 qof xukumi karin. Siyaasaddu marka khibrad uma baahna, waxay u baahan tahay aragti, waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay hal abuur, waxay u baahan tahay qof adeegsan kara waxyaabaha uu heli karo oo samayn kara isbeddel bulsho, isbeddel maamul, isbeddel dhaqan. Anu marka markii horena waan ogaa dadku waxay sheegayaan inay khaldan yihiin oo siyaasi horey u fashilmay baa khibrad loo mar labaad isbeddel keenaya ma aaminsanayn. Siyaasi shalay ku caanbaxay musuq maasuq iyo laaluush iyo boob ayaa mar labaad inta yimaado wax wanaagsan samaynaya, horena uma aaminsanayn, maantana ma aaminsanin. Marka aragtidaas aragti sax maaha. Shalay waxaad ahayd baad ahaanaysaa. Haddaad shalay burcad ahayd, burcad baad ahaanaysaa. Haddaad shalay fashilantay, waad fashilmaysaa. Haddaad shalay musuq maasuq iyo boob ku caanbaxday, sidii un baad ahaanaysaa.
Isma bedelaysid.
Isma bedelaysid. Ya waayo waa dhaqankaagayba tahay, aragtidaadaba intaa ah, fahamkaagaba intaa leeg. Haddaad wax qaban karto shalaad qaban lahayd. Marka dadka masiirkooda iyo aayahooda qof mar hore soo fashilmay in dib loogu eego sax maaha. Ninka siyaasiga waxaa la rabaa kow horta rikoorkiisa in la eego. Muxuu shalay soo sameeyey? Muxuu shalay soo qabtay? Muxuu shalay ku soo dheelay? Nin soo fashilmay oo musuq ku caanbaxay baa mar kale khibrad buu leeyahay in la yidhaahdo waa misleading wey, waa marin habaabin. Laba, waxaa la rabaa in la yidhahdo qofkan fahamkiisa dowladnimada intee leeyahay, aragtidiisa dowladnimada xaggee la eg tahay, ya muxuu ka qaban karaa xaaladaha jira, ma leeyahay leadership qualitygii maanta dalkan u baahnaa? Wixiina soo maray oo dhan ma lahayn. Madaxweynaha maanta joogana hadda waaba fashilmayba, lama oran karo maanta waa madaxweyne ku guuleystay inuu wax ka qabto xaaladdii dalka jirtay.
Way muranka hadda siyaasadeeda taagan marka iyo sida hadda dowlad goboleedyadii qaar ka mida iyo madaxda qaranku aysan isu haynin iyo xaaladda maanta lagu sugan yahay, maxay kuula muuqataa?
Waa fashil dhammaystiran. Dowladnimada Soomaaliya meel laguma sheego. Bulshada Soomaaliyeed siyaasiyan heshiis maaha, maamuladii iyo dowladdii dhexe heshiis maaha. Dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ahaa madaxweynihii waa iska bedeshay. Dowladnimadii iyo awooddii dalka isagoo baa isaga tagrifalay oo wuxuu doona ka sameeyey. Khilaafaadkii siyaasiga ahaa waa sii ballaarteen. Dowladdii dysfunctional wax la yidhahdo weeyaanoo dadkana uma shaqayso, nin walba meeshuu jooga asaa iska maamusha. Marka runtii meel khatar ah oo laisdhihi karo mustaqbalka iyo aayaha siyaasadda Soomaaliya iyo wadajirka dalka Soomaaliya ayaa mugdisii gelaya ayaanu taagannahay. Marka maanta waxaan u baahannahay runtii inuu Ilaahayna na gargaaro, annaguna aan dadaal saxa la nimaadno, wixii hore wax ka duwanna aan baadi doonno, niraahno sanduuqa bannaankiisa waa in la fiirshaa. Siyaasiyiintii hore soo fashilantay waa inaan lagu dul wareegin. Ya isbeddel dhaba haddii la rabo iyo isbeddelkii dalkan u baahnaa oo wax looga qaban lahaa maaha siyaasiyiintii hore.
Way dowladda federaalka madaxdeedu waxay ku doodayaan inay qabanayaan doorasho qof iyo coda xilli ay la gaartaba. Dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwanna waxay ku doodayaan macquul maa taasi, waa in doorasho kaloo heshiis lagu yahay ay timaado. Dowladda timeka u hadhay aan ognahayna waa muddo 6 bilood ka yar. Doorasho noocee ah baa Soomaaliya lixdaa bilood gudahood ku qabsoomay kartaad is leedahay?
Horta doodaasi waa doodii hore u taagnaan jirtay, dood cusub maaha. In mar walba doorasho dadban la aadana waxaa keenaysay ma ahayn in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay diidan yihiin doorasho qof iyo coda in la galo, laakiin mar walbaba waxaa muuqanaysay suuragalnimada doorasho qof iyo cod ah oo xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay oo dadkoo dalkoo dhan ka dhici karta inaysan duruuftii jirtay suuragal ahayn baa muuqanaysay.
Xaaladdii dalka ka jiri jirtayna weli isma bedelino, waa sidii khilaafkii siyaasiga ahaa, isfaham la'aantii, maxaan ku yidhaahdaa, wixii ka horreeyey, shuruudihii ka horreeyey doorasho qof iyo in la qabto, shuruudihii ka horreeyey doorasho qof iyo coda in la qabto oon weli suuragal ahayn, amnigii oo weli khalkhal ku jira. Marka rabitaanka shakhsi ama rabitaanka madaxweynaha xilka haya iyo siduu wax u rabo ma ahan siyaasaddu. Waa inay siyaasaddu isfaham iyo wada shaqayn iyo wax wada xallin ay ku dhisan tahay. Dadaan isfahamsanayn doorasho ma wada qaban karaan. Doorasho aad leedahay xaafadaha Xamar keliyaan ka qabanaya suuragal ma noqon karto. Marka maadaama weli joogno xaaladii hore mid la mid ah, doorashadan dadbanna inkastoo ay cadaalad darre iyo dulmi iyo boob ay keento mar walbaba, haddana dadku waxay ugu samrayeen in isbeddel la yimaado, legitimacyna la helo, awoodda dalkuna si nabadgelya u wareegto ayay ahayd. Marka meeshii baan weli taagannahay. Marka waxay u baahan tahay in khilaafkaanu sii ballaarta meeshii ka dhici lahayd ama se dowladda isbarbaryaaca dhismi lahaayeen, in laysu yimaado, la wada hadlo, wax heshiis lagu yahay, doorashada lagu galo. Xilliga maanta u haray dowladda jirtana waxaa keliya hoo furan in sidii doorasho loo geli lahaa laga wada hadlo, stakeholderska ama maamulada iyo mucaaradka oo dhan laysu yimaado, muddadaas dhexdeedana la qabto doorashadii. Waa haddii uu dowladda xukuumadda maanta jirto ay diyaar u tahay ama ay rabto oo aysan rabinin doorasho iyadoo ay ku guulaysato keliya inay dalka dhacdo.
Sida wax u socdaan laakiin maxaa kaaga muuqda dowladda?
Sida noo muuqata waxa weeyaan waddadii khaldanayd buu madaxweynuhu sii hayaa. Wax keligiis wixii dalka ka dhexeeyey oo heshiiska aan lagu ahayn keligiis garabka ma saaran karo. Waxaan leenahay madaxweyne, soo laabo, dadkaaga u soo laabo, siyaasiyiinta wax kulale u soo laabo. Waxaa keliya kuu furan waxa weeyaan in la heshiiyo, la wada hadlo, doorasho loo dhan yahay, noocay doonta ha ahaato, midabkoo doonta ha lahaato, magacay doonta ha lahaato, waa in doorashada lagu galaa wax heshiis lagu yahay. Wax kaloo furan oo imaan kara maantay ma jiro. Wakti kale ha dhumin. Ha.
Way, mudane Cumar Faqi, siyaasiyiintiinu xilligaad xilka doonaysaan aad baad af macaantihiin, slogan aad u qurux badanna qaarkiin waa keensataan. Madaxweyne Xasan slogankiisii wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", haddaana khaldanayn. Maantana dunidii kale bal ha joogtee, Soomaalida dhexdeeda Waa ognahay meesha kale taagan yihiin.
yaan heshiis ahayn.
Isbeddelka shakhsiga ah ee hogaamiyuhu marka uu wax raadinayo aan ku jirin, laakiin marka uu xilka yimaado ku dhashay, muxuu yahay?
Anu waxaan qabaa qof walbaba horta ficilkiisa iyo qowlkiisa lagu xukumaya. Haddii siyaasiyiin hore been sheegi jireen, waxay sheegaan waxaan ahayn lagu sheegi jiray, ayagaa lagula xisaabtamaya. Anigu dadka Soomaaliyeed been uma sheegin, dadka Soomaaliyeed ma khayaamaynin, dadka samaynin cadaalad darro kuma samaynin. Waxa aan sheegaynana waa naga run oo waa naga daacad. Ilaa aanu ballantaas iyo wixii aan sheegnay aan ka baxnana, na laguma eedayn karo waxa siyaasiyiinta kala sameeyeen.
Nalama barbardhigi karo.
Nalama barbardhigi karo. Waa anagu weli waa hufannahay. Marka dadkii fashilmay oo beenta dadka u sheegay oo waxa khaladkaa sheegayay, ayaga eedda hala saaro.
Annaga marka eedda kuma jiraan.
Annaga kuma jirno eeddaas.
Waay, waa mahadsan tahay. Dhinaca amniga haddaanu imaado, dowladdu waxyaabaha aad ugu faantay amnigaa ka mid ah. Waxay ku faanaan in ay Shabaab la dirireen bilowgiiba, dhul badan laga qabsaday. Waxaa kale ku faanaan in caasimadda nabadgelye laga dhigay. Dhinaca kale, dadka dowladda dhaliila waxay sheegaan in meel walbo Shabaab markii hore laga qabsaday ay dib u qabsadeen, wax natiijo la taaban kara aysan ka keenin dagaalka Shabaab. Magaalada Muqdisho amnigeedana tay dowladdu samaynayso inay kaba khatarsan tahay ta maaragtay cadowga kale samaynayeen marka la fiiriyo barakicinta dadka lagu wadayo waxyaabaha la midka ah. Adiga maxaa kuu muuqda amniga door horumar intee leeg baa ka samaysay dowladdani?
Horta amniga isbeddel dhabah oo la dhihi karo maanta amniga waxbaa laga qabtay ima muuqdo. Dagaalkii Shabaabku markii horena wuxuu ahaa dagaal aan loo diyaar garoobin oo si dhabah loogu diyaar garoobin, waana noo muuqatay. Kabacdina buulaxuftayski waa dhammaaday, nimankii dib bay usoo rogaal celiyeen, deegaanadii ay qabsadeen dib bay u wada qabsadeen intiisii badnayd, meelo cusub inay ku darsadeen dee wax qarsoon maahana, way wada muuqataa. Marka in lagu faano Shabaab baan la diriirnay ima muuqato. Shabaab weli waa joogaan, welina waa nool yihiin. Anigana waxaan aaminsanahay jiritaanka Shabaab wuxuu ku xiran yahay dowlad xumida waddanka ka jirta.
Maalinkii dowlad wanaagsan la helo, Shabaab waa laga adkaanaya. Inta dowlad xumi jirto, inta musuqu jiro, inta cadaalad darradu jirto, Shabaab waa noolaanaya. Waxaa noolaynayana oo jiritaankooda sababtoona waxa weeye dowladda xun oo aan cadaalad ahayn, oo aan shaqayn, oo aan wada shaqayn, oo aan isla shaqayn, ya oo musuqa ku shaqaysa, oo exda ku shaqaysa, oo laaluushka ku shaqaysa, oo waddooyinka lacagta lagu marayo.
Taasaa lasoo dhex maraya.
Ayadaa lasoo dhex maraa, oo dadkii Shabaab ka soo tegey oo qaarkood jawaasiin yihiin systemka lagu daray, oo saraakiil Shabaab ah, rag ahaan jiray saraakiil yihiin, oo nidaam aan dhisnayn, iyo ciidamadii amniga iyo militarigii gaar ahaan oo burbur joogtaa mar walbaba la kulma, sababta cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dalacadda oo cadaaladda aan ku dhisnayn iyo exda aan ku dhisnayn iyo tababarkii la rabay aysan helinin iyo hubkii loo baahnay aysan helinin. Kama liidato dhallinyaradeennu, dadka kale kama liitaan, laakiin hoggaan xumo iyo cadaalad darro iyo eex ya iyo dulmi ayaa ciidamada mar walbaba niyadda ka jibiyo, ka kala carara. Marka every time markii la dhowr sano la joogay, ciidamada baa la qoraya, haddana waa kala carara.
Cajiib.
Marka midda kale oo Xamar ku saabsan baan rabaa inaan ku sheego. Xamar anigu waxaan aaminsanahay inaysan ammaankeedu dhoweyn oo wax badan oo ammaankeedii uu dhiman yahay.
Maxaad sidaa u leedahay?
Xamar waa deganahay, waa ka imid, waana ku noolahay, waxaa ka jirana waa kala qabnaa. Marka waxaan rabnaa inaanu qiimayno horta Xamar ammaan darrada jirta maxay tahay, magaalada ammaanka ah iyo magaalada aan ammaanka ahayn maxaa lagu kala gartaa? Xamar dhexdeeda, magaalada dhexdeeda dhagxaan baa ku go'an, hoteeladeeda jawaano ciidah baa ku wareegsan, wadooyinkii magaalada dhexdeeda checkpoint iyo askar baa taagan. Dadka mas'uuliyiinta ama ganacsadaha ha ahaadeen ama dowladda ha ahaadeen, baabuuro blindata, maxaa la yidhahda, bullet proof bay ku maraan. Qof ajnabi inta magaalada soo gala kuma dhex lugeyn karo, waxna kama iibsan karo. Waxaan dhihi karnaa magaaladaas waa ammaan ya?
Noo sheeg.
Runta inaan sheegnaa la rabaa. Mogta mas'uuliyadda waxaa ka mid ah in runta la sheego, waxa jira la sheego, si xaaladda jirta wax looga qabto. Haddaan laakiin inkirno wixii jiray oo aan haddana nidhaahno magaaladii waa ammaan, waxba kama maqna, ammaan darradii in lala noolaado ayaa xeer noo noqonaysa. Anu marka waxaan qabaa, waxaan leenahay magaalada ammaanka ka jira ammaan dhammaystiran maaha, ammaan qabyaa weeyaan. Waa in dhagxaanta iyo ciidda magaalada dhexdeeda laga qaadaa, waa in magaalada dhexdeeda checkpointiyaasha laga qaadaa, waa in dadka Xalana ku xaraysan magaalada ay imaan karaan oo dhex mari karaan oo gawaari ku wadan karaan. Haddii ammaanta waa in halkaa gaarnaa.
Sow lama qaadin maalin dhaweyd ilaa 50 jid lama furin?
Wadooyin yarar oo xaafada waa la jira, laakiin weli magaalada sida way xiran tahay. Centerkii hore ee magaalada Muqdisho, downtownkeedii hore, CBD, Central Business District magaalada Muqdisho, ilaa hadda maanta waa burbursan yahay. Sababta burburkaas ugu wacan waxa weeyaan afarta koonay ka xiran tahay. Dadka guryahooda xataa ma dayici karaan. Guryihii dowladda sida u jajaban yihiin, qaxooti baa dhex degan, wax laga qabtay male 20 sano lasoo dhaafay. Waxaa la rabaa markaad faanaysid waxaad ku faantay inaad haysato, laakiin adoo burburka dhex joogta inaad faanto oo aad dafiraad ku noolaato. Marka waxaan leenahay annagaa wax ka qabanayna oo magaaladan magaalo ammaan oo dhaba ka dhigayna. Been ha noo sheegin, propagandadana joojiya.
Waa mahadsan tahay. Waxaad qaban
Hal shay baan ku daraya. Magaalada qarxi baa yaraadaa la yidhi, waa sax, hore waa yaraaday, laakiin nimankii qaraxa samayn jiray weli waa joogaan.
Xagee joogaan?
Waa Shabaab. Qarax micirku ka soo dhacaa, intay joogaanna qarax waa jiraya. Marka guul ma ahan lagu faani karo maanta magaalada qarxi baa ka yaraaday. Waa sax, qarxi waa ka yaraaday, laakiin nimankii qaraxa keeni jiray magaalada hareeraheeda dhuuban yihiin, magaalooyin bay haystaan, meelay ka soo galaan keliya raadinayaan.
Waayahay, dhinaca mucaaradka waxay aad ugu andacodaan dadkii baa la barakicinayaa, laakiin dhinaca kale dowladda iyo dadka taageera waxay aad u sheegaan in dhulkii dowladdu ay u baahatay iska lahayd ee dadkii deganaana sidaa lagaga rarayo, dowladduna ay maaragtay iyadu ka dhisanayso wasaaradihii iyo wixii kale ay u garato. Say kugu muuqataa arrintaas?
Horta dhulka public ah ama dhulka dadweynaha la yidhaahdo ama dhulka danta guud oo dowladdu inay iyadu maamusho loogu talagalay oo magaalada ku yaalla, hadday dowladdu u baahato inay qaadato oo dan guud uga shaqayso, waa wax saxa, ciddii danna ma jirto.
loogu talagalay
Laakiin waxaa hadda jira waxaas maaha. Waxaa hadda jira waxa waaye dhulkii danta guud waa la gadayaa, dad ganacsata lagu leeyahay baa loo lacag laga siinayaa.
Waayo ganacsatada?
Waa dadka Soomaalida magaalada degan. Annagu hadda hebel iyo hebel uma naqaanba, laakiin waa dad laga daba tegi karo.
Laakiin waa tuhun waxa loogu xukumaya markaas.
Ma tuhun maaha.
Haddaan la aqoon.
Tuhun maaha, anaa shakhsiyan u aqoon, laakiin in dhulkii inta dowladdii lacag laga qaatay, dowladda xataa lama dhihi karo, dad dowladda ka mid ah baa lacag qaatay, hay'addii iskaleed ba waxaa leeyahay warqad waxaa soo qortaa inaadan dhulkaan u baahnayn. Macnaha musuq meeshuu ka bilaabanayo. Kabacdi wuxuu soo qorayaa inuusan dhulkan u baahnayn, waa hay'addii dhulkaas la rabay inay isticmaasho. Dad baa laga gadayaa, dadkii deganaa marka waa laga barakicinayaa.
Kabacdina waa la cabirayaa, boos boos baa loo gadaya. Waxa horta jira waa kaa oo runta ah. Haddii laakiin dhulkan dowladda u baahatay, dowladdu inta u baahato dadka laga saaro ay dhisanayso, doodba kama furaateen.
Hadday sidaad sheegayba intay u iibsato dowladda lafteedu ay ama diyaarado ku soo iibiso ama qalab kale oo military ku soo iibiso, soo wax dowladda dib u galay ma?
Maya, fiiri, Jaamacadda Ummadda kambaskeedii ayaan iibinaya oo inta boos boos ka dhigaan dadka shacabka ka iibinaya, caqligal maaha. Haddii wax la iibinayana nidaamka dowladdu sharci bay ku dhisan tahay. Sharciyadda dowladduna marka wax la iibinayo waxay leedahay procedure la maro ama habraac la maro ama nidaam lagu shaqeeyo. Nidaamkii iyo shuruucdii dalka u yaallay midna laguma shaqeeyo. Waxa meesha ka jira waa wax wada ogyahay, dadka Soomaaliyeed wada ogyihiin, wax qarsoonna maaha. Qaab sharci darro ah, qaab eex ah, qaab musuq ah, dad ku xiran dowladda oo la shaqaysta iyo kooxa noocaasa weeye waxa dadka gadanaya. Dadka la barkicinayana waxaa lagu barakicinayaa booliiskii ay ahayd amnigooda inuu ilaaliyo. Sida la ogyahay booliiska xataa lacag baa la siinaya barakicinaya. Yaa siinaya? Ninkii dhulka gatay baa siinaya. Kabacdina markuu dadka barakiciyo, ayadoon meel loo diyaarin, ayadoon notice la siin, ayadoon la dhinin guura, ya Ayaa lagu duldhacaya.
Yaa laga duldhacaya.
Garoomada lagu ciyaaraya baa la gaday oo ciyaalku ciyaarayaan xaafadaha ku yaallay, suuqyaa la gaday.
Waa mahadsan tahay.
Ya, marka arrinta jirta waa arrin fadeexada, waa arrin ceeba, waa arrin dowladnimada magacdil ku ah, waa arrin layskaga daba imaan doona saan aaminsannahay.
Waa mahadsan tahay. Intaana bal adiga ku imaanin shakhsiyan, khilaafaadka hadda taagan ee dowlad goboleedyada qaar iyo u dhexeeya dowladda dhexe, gaar ahaan na Jubbaland iyo Puntland, xaggee wax ka khaldan yahay? Yaa khalad kale? Ma Jubbaland baale, ma Puntland baale, ma dowladda dhexaale? Xaggee la iska fahmi laayahay dowlad goboleedyadan iyo dowladda dhexe?
Horta khilaafka jira waa khilaaf siyaasi ah. Maadaama khilaaf siyaasi uu yahana, xalkiisu waa xal siyaasadeed. Xalka siyaasadeedna wuxuu u baahan yahay hoggaan daacad ah.
Xal siyaasadeed muxuu noqon karaa?
Xal siyaasadeed waxa weeyaan wax wada hadal ku dhammaan karo wey iyo sidii mustaqbalka iyo aayaha dalkan loo wada dhisi lahaa, awoodda dalka sidii loo wadaagi lahaa, jurisdictionka waxa la yidhahda, maxaa adiga mas'uul ka tahay, maxaa aniga mas'uul ka ahay. Marka nimankan maanta jooga ayagu weligeed joogi mayaan, berri bay tegayaan, dad kalaa imaanaya. Waxaa la rabaa marka xalka siyaasiga marka lagu leeyahay waxa weeyaan xal xaaladda jirta iyo wada hadal iyo waxa laysku haysto in wada hadal lagu xalliyo. Magar haddii marka aan u leeyahay maanta anaa joogo waxaan rabaan wax ku dhisayaa, dee adigu berri baa tegaysaa, dadka kaa dambeeya xalo ma ahan wax adigu aad rabto.
Waay, dowlad goboleedyadan iyo dowladda federaalku inta badan waa isa soo khilaafsanaayeen dowladihii Jamhuuriyadda saddexaad soo maray ee Soomaaliya. Adigu haddaad timaado Cumar Faqiyow, sideed kula dhaqmaysaa dowlad goboleedyada?
Horta waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya waxa weeyaan inaanu aaminno shuruucda dalka u taalla, inaanu ku shaqayno dastuurkii ummadda ku heshiisay, inaanu ixtiraamno.
Qolo waliba Dastuurkii bay soo qaadataa way leedahay dastuurkii laguma shaqeeyo.
Sababtoo ah Laguma shaqeeyo.
Waa lagu shaqeeyaa.
Ma lagu shaqeeyo. Hadda waxyaabaha soo dhacay waxaa ka mid ah dowladihii hadda na soo maray oo xilligii aad u bixisay adigu Jamhuuriyadda saxaad u bixisay, dowladihii na soo maray oo dhan dastuurkuma shaqayn. Dastuurka waxyaabaha ka mid ah oo la leeyahay sababta dastuurka loogu noqonaya waxa weeye, dastuurka waa wixii xeerkii noo dhexeeyey aniga adiga wey. Haddaan xeerkii noo dhexeeyey xagga iska dhigo, waxaa imaanaysa adna inaa isdifaacdid, adna isdifaaco. Marka dastuurku wuxuu u yahay muhim, waa heshiiskii bulshada oo lagu dhisay dowladnimada aan haysanno. Haddii marka madaxweynaha dalku uu asagii ku dhaqmi waayo, waddankuna uu marayo xaalad la yidhahdo post conflict, khilaaf, marxalad oo dagaal sokeeye ka soo kabanayo, kuna jiro meel heer marxalad la marayo la leeyahay dowlad dhis, dowlad dhis in lagu jiro, oo ay u baahan tahay waxyaabaha qaarkood in laga wada tashado ama consensus loo helo, madaxweynaha xilligaa marka mas'uuliyadda haya inuu asagu keligiis go'aamo ka gaaro waxyaabaha masiiriga ah, waxyaabaha khilaaf keenaya ka mid tahay. Marka horta waxaa la rabaa inaanu fahamsannahay xaggee cilladdu ka jirtaa. Matalan waxaa ka soo qaadaa nidaamka federaalka oo kaleeto. Nidaamka federaalka waa dastuuri, soo ma? Madaxweynaha maanta jooga iyo kii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey midna nidaam federaala kuma dhaqma, mana ogola. Magac ahaan uu jiraa maahane. Waxa la isku haysta marka waxa weeye, waddanku waa federaale, awooddii noo dhexaysay awooddaydii iidda ah. Waxyaabaha qaarkoodna waa inaan ka heshiinaa: maxaa adiga mas'uul ka tahay, maxaa aniga mas'uul ka ahay? Dowladda dhexe iyo madaxweynaha xilligaas xilka hayay iyo kan hayay iyo kii kasii horreeyey midna ma ogolayn. Mayuu leeyahay, anaa madaxweyne, anaa maamulaya, anaa go'aan ka gaaraya.
Marka khilaafka horta halku ka socdo waa halkaa xooggiisa.
Waa halka Waa dhinaca awoodda.
Waa dhinaca awood qaybsiga iyo go'aanka gaaridda mustaqbalka awoodda dalka.
Iyo fahamka federaalka.
Iyo fahamka federaalka. Waxay u baahan tahay marka leadership ayadu awood gaar aan raadinayn, xal u raadinaysa dadka Soomaaliyeed inay waxay heshiis ku yihiin develop garaysa, daacad ah, fahamkii dowladnimada leh, oo aan ku mintidayn kursigan iyo awooddan waxaan rabaa aniga inaan saa doona ka yeeli karo.
Way adigu marka ma taasaad leedahay waan ku soconaya haddii aad timaado?
Maya, anigu waxaan u socdaa waxa weeyaan inaan waxa jiro oo dhan bedelo.
Sideed u bedelaysaa?
Waxaa la yidhaha reform baan samaynayna. Ballanta koowaad horta aan sameynaa waxa weeyaan wixii ummadda ku heshiisay waa ixtiraamayna. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay sharci iyo heshiis. Taa horta waa inaan aqbalnaa. Dastuurkii oo ah wixii ummadda ku heshiisay waa ixtiraamaynaa, kuma xadgudbayno, siduu rabaan u samaynaynaa. Labo, shuruucda dalka u taalla ayadana waa dhowraynaa, waana ku shaqaynaynaa. Qodobka saddexaad, dowladda waxyaabaha dhiman waa dhammaystiraynaa. Masalan waxaa ka mid ah maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd midna lama samayn ilaa hadda. Sababta loo sameeyo maxay tahay? Awood kale oo ka hor timaaduu madaxweynuhu diidaya mar walbaba. Hadda wuxuu ku leeyahay doorashaan qabanaya, haddii aniga adigo isqabsanno maxkamadan u dacwooda ma leh, adigaa maxkamaddii ah, waxaadna leedahay waxbaan qabanaya. Waxyaabaha dowladnimada ka dhimanna waa dhammaystiraynaa. Hanaanka dowligana reform baan ku samaynaynaa. Waxyaabaha aan aaminsan waxaa ka mid ah dowladda hadda noo dhisan qaab dhismeed ahaan iyo moodalka maamul ahaan labaduba wixii kacaanku ka tegay xabad lagama bedelo, lama socoto baahida maanta jirta iyo aragtida mustaqbalka aan leenahay. Waxaa dib baan u reform garaynaynaa. Hay'ado waxaa jira dhisan oo aan bulshadan hal shaqaa u qaban, mishaar baa lagu qaataa. Hay'ada maanta loo baahan yahay baa jira oo baahida jirta hay'ada in loo dhiso ay u baahan tahay aanna dhisnayn. Marka waxay u baahan tahay in dib loo reform gareeyo. Caalamka oo dhan waa sida xilliga jira iyo duruufta jirta waa inay dowladdaadu ku jaan go'an tahay kuna dhisan tahay, mar walbana loo bedelaa. Waayo wax biniaadamku sameeyaan ma raagi karaan. Sharci 60kii la sameeyey ayaa maanta xeer noqonaya, macquul ma. Marka maamuladiina soo maray waxba kama bedelan dalka, sidiisii bay rabaan. Aragtidoodana waxay sida kacaanku waxu maamuli jiray inay u maamulaan. Maanta wax jirana
Marka adi aragtidaadu waa ka duwan tahay taas.
Kulli waa ka duwanta completely. Dadka Soomaaliyeed waa inuu hogaamiyuhu waa inuu dadka Soomaaliyeed heshiisiin karaa. Haddaad ummadda Soomaaliyeed heshiisiin karin, maxaad hogaaminaysaa? Oo dadkii midba halkaas taagay, midna halkaa taagay, midna halkaa taagay. Hogaankaagu wuxuu shaqaynaya oo macno yeelanaya waa inaad dadka heshiisaa. Dadku waa inay horta kugu kalsoonaadaan.
Laakiin dadka Soomaaliyeed isma dagaalsana, siyaasiyiinta is dagaalsan.
Siyaasiyiinta iyo dadkuna shaki bay kala qabaan. Dowladdana dadku weli kuma kalsoona. Waa inay marka dowladdu, shacabku waa inay dowladdooda ku kalsoonaadaan. Haddii anu markaan dowladda federaalka madax ka ahay inaan la dagaalamo maamul goboleedka, anu ma qabo maamul goboleedka inaan la dagaalamo. Horta waa inaan muujiyaa inaan ka maamul fiicanahay, ka cadaalad fiicanahay maamul goboleedka, oo shacabku arkaan inay better choice haystaan ama doorasho ama dowlad ka wanaagsan tii hore. Dowladda dhexe, dowladdaas pressure bay ku noqonaysaa wanaaggan xagga ka jira, inay isbedelaan bay ku khasbanaanayaan. Marka waxa la yidhaha soft power baa jira, awood jilicsan ama soft power waxa la yidhahda, oo ah inaad saamayn yeelato ku khasbi karta ama ku khasbi karta maamulada kale inay ku soo raacaan, aan qori iyo xabad iyo caarad iyo laaluush ahayn. Ya marka waxaan qabnaa annagu dhaqankii hore in la raaca ma qabno, qaabkii hore loo shaqayn jiray in loo shaqeeya ma qabno, fahamkii hore jiray dowladnimadu inay ka qaangaartay baan qabnaa. Aragti cusub baan wadnaa, fikir cusub baan rabnaa, dalkana waxbaan ka bedelaynaa si dhab ah.
Haddii la yidhaah. Waay, saad rabtaa inaad madaxweyne ku noqoto, Cumarow?
Madaxweynaha sida qof walba raba inuu noqdaan horta raba inuu ku noqdo. Formula la yidhaahdo formuladaana yaa lagu noqonayaana ma jirto. Waa process wey.
Laakiin adiga laftaada waxaad soo tilmaantay qaabka madaxweyne lagu soo noqday. Madaxweyneyaashii hadda xilligan ka horreeyey waxaad sheegtay in maaragtay musuq iyo waxyaabo iyo waxyaabo iyo dowlado shisheeye wax badan baad sheegtay. Adigu sidaad rabtaa inaad madaxweyne ku noqoto?
Marka Process weeye horta doorashadu. Doorashadina weli lagama heshin oo xilligii doorasho dhacayso iyo qaabka ama modelka doorashada noqon doonta weli noloma sheegin. Laakiin doorasho mar walba waa inaad campaign gashaa. Campaignku waa inaad aragtidaada soo bandhigtaa iyo waxaad aaminsan tahay iyo waxaad dalkan ka qabanayso iyo fahamkaaga bulshada iyo xiriirkaaga bulshada iyo dadnimadaada iyo daacadnimadaada iyo waxaad dalkan contribution kusoo samaysay waa inaad soo bandhigtaa. Shaqada hadda aan haynana oo campaignkaana Oo waraysigaan aan u fadhino waxa weeyaan inaanu gaarsiino fikirkeenna iyo aragtideenna bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aaminsannahay doorashadu inay noqoto xor oo xalaal oo si cadaalad ah wax lagu dhigto, oo musuqii iyo laaluushkii iyo qabyaaladii wax lagu dooran jiray qaab aan ahayn la helo ayaan iyaduna taageersannahay. Haddii intaa kabacdi wixii kaloo yimaadaan wax ku qaybsanaynaa iyo waaqaca meesha ka jira, laakiin waa inaanu horta marka koowaad bulshada Soomaaliyeed annaga fikirkeenna iyo aragtideenna iyo rabitaankeenna iyo waxay ayaga maayahooda ay nagu qancaan. Eliitka hadda dalka xukuma inay yihiin corrupted, aan waddankan waxba soo tarinna way og yihiin bulshada Soomaaliyeed. In maanta waddanku isbeddelkii hore ka duwan loo baahan yahana inay dadku nala qaataan baan rabnaa. Marka waxaan rajaynaynaa marxaladda maanta dalku marayo hogaamiye ka gudbin lahaa in naloo arko, taageerada dadkana aynu helno, wixii ka dambeeyana way fududaanaysaa inaanu guulaysano.
Way nidaamka federaalka sidaad u aragtaa, aragti noocaad ka aaminsan tahay si guud marka loo qeexo?
Anugu nidaamka federaalka uma arko inuu cillad yahay. Nidaamka federaalka waa awooddii dalka la wadaagayo. In awoodda dalka la wadaago oo maamulka la daadejiyana waxaan arkaa inay tahay positive.
Iyadoon federaal ahayn soo lama daadejin karo?
Waa la daadejin karaa, laakiin haddii federaal loo bixiyana wax macnaa ma leh. Magacu cilladda ma aha. Cilladdu waxa weeyaan fahamka. Haddii marka awooddii dalka la wadaago, waxaa fududaanaysa dadku awooddii inay u dhowaato. Ma inaad federaal u bixiso iyo inaad magac kale u bixisana waxba difference ma qabaan u qabaa. Waxaa keliya muhiim ah haddii hadda qaab dhismeedkeenna caqabada ka yimaadeen, caqabadahaas in la xalliyo. Waxaan isleeyahana waxa ugu muhiimsan waxa weeye oo dhiman waa hogaamiye sax ah, waa hogaamiye daacad ah, waa hogaamiye fahamsan caqabadaha dalka ka jira, waa hogaamiye ummaddan fahamsan baahideeda waxaana ka qaban karaa. Waxaa la yidhahdaa ummad ama hoggaan baa bedela ama hoggaan xumaa fashilisa. Anu marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed saa sheegtay colaad weyn uma dhexayso, shaki yar baa ku kala jira. Siyaasiyiintooduna waxay ku dirarayaan waxa weeyaan baqdin la kala baqayo oo reer hebel hadduu awoodda helo annagu nagu maquuninayaa. In marka laga gudbo la helo hoggaan kalsooni dadku ku qabaan oo aan qabinin fikirkaas ama aragtidaas, iyo dowlad dadka shacabku ay aamini karaan oo ku kalsoonaan karaan oo ay arkaan inay ayaga adeegooda iyo baahidooda ka shaqaynayso.
Aad baa mahadsantahay mudane Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Maanta oo aan waraysigan kaa qaadayo, maxaan kaa qoraa oo bulshada Soomaaliyeed kaa qortaa oo haddii Ilaahayba kuu garto oo aad noqoto madaxweynaha Soomaaliya aan kaa gunudnaa maanta?
Horta haddii Ilaahay qadaro aan waddankan aan madaxweyne ka noqdo, waxyaabaha ugu muhiimsan aan qaban doono waa dhowr qodob. Horta dowlad sharci ku dhisan baan dhisaynaa, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla ixtiraamta, uuna u yahay gundhig shaqadeeda. Musuq maasuqa iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo laluushkana waa la diriraynaa, oo waxaanu ka shaqaynaynaa inaan zuulino gebi ahaanba. Nidaamka dowliga ee dalka ka jira dib baan u reform garaynayna, oo waxaan ka dhigaynaa nidaam dadkan u shaqeeya, bulshadan u shaqeeya. Qaabkii dalkan waxaan isleeyahay haddii intaa la sameeyo dib u heshiisiintaa fududaanaysa. Tallaabada hore haddaad saxdo, tallaabada labaad waa kuu fududaanaysaa. Tallaabada labaad markaa saxdana, tallaabada saddexaad waa kasii fududaanaysaa. Kalsoonidii bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda ay wada leeyihiin oo wada dugsadaan oo ay ku kalsoonaan karaanna waa inaan gaarsiinaa. Sidii horumar bulshada Soomaaliyeed u heli lahayd, hadday noqoto adeegii bulshada, hadday noqoto infrastructure-ka, hadday noqoto dhaqaalaha sidii loogu horumarin lahaa, na waa arrinta afraad oo aan rabno inaan focus garayno. Waxaan leeyahay political agenda qoran iyo waxyaabaha aan rabno inaan haddii Ilahna gaarsiiyo aanu rabno inaan samayno ay noo kala horeeyaan. Nidaamka siyaasiga ah ee dalka lagu dhaqana waa furaha oo waa inay bulshadu heshiis ku tahay. Haddii madaxweynaha maamul goboleedku oo aniga coli leeyahay ama iga shakisan yahay ama uusan aaminsanayn inaanan danta ummaddan ka shaqaynayn, isma fahmayn. Waa inaan ku qanciyaa inaan danta ummaddan ka shaqaynayo, waa inaan ku qanciyaa inuu ila shaqayn karo, waa inaan ku qanciyaa inaan isfahmno, wada shaqayno, danta ummaddan labadana aan ka shaqayno.
Kaalintiisana uu qaato, anna tayda aan qaato. Laakiin haddaan kaalintiisii rabo anu inaan qaato, iga yeeli mayo. Hadduu arko inaan anigu rabo inaan ku tagrifalaya taydii, awooddaydii, tiisa igu aamini mayo. Marka waxay u baahan tahay hogaamiye fahamkaas leh, aragtidaas leh, goolkiisu yahayba inuu problemyadan xalliyo.
Waxa gudaha ka jira xalliyo.
Xalliyo.
Maasha Allah. Marka taasaa samaynaysaa.
Taas insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Maamul goboleed dambe oo is haystay iyo dowladda is haysto dambe inaan ka gudubnaan rabnaa, insha Allah.
Ilaahay idinka aad baa umahadsan tahay.
Aad baa.
Haddii waxaad ku daraysaa uuna jirin oo dhinaca Soomaaliya ku saabsan, waa ka baxaya.
Waa ka baxa.
Waay, waddanka Suudaan waa dal aan walaalanahay oo Soomaalidana abaal weyn kule sida la sheego. Xasuuq iyo dhibaato weyn baa ka jirta waayadii ugu dambeeyey. Ha yeeshee waxaa jira eedeymo badanoo soo baxayo oo lagu eedeynayo Soomaalidu in ay qayb ka tahay waxa dhacaya. Maxaa kuu muuqda adiga?
Waa run, horta runtii aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa in xasuuq iyo khilaaf iyo dagaalo sokeeye iyo colaad dalka Suudaan ay ka jirto. Dalka Suudaan waa dad aan walaalnahay, waa dad dalka Soomaaliyeed abaal badan ku leh, waa dad iyo dowladooda weligood dalka Soomaaliyeed garab istaagnaa. Inaanu burburkooda iyo dagaalada dowladaha shisheeye ay ku wadaan aan qayb ka noqonana waa magac xumo iyo waa taariikh xumo. Waxaan ka warqabnaa in magaalada Boosaaso dekedeeda iyo airportkeedaba loo isticmaalo meel transit hub oo hubka laga gudbiyo Imaaraadka ka yimaada, loona raro nimanka dowladda Suudaan dagaalka ku haya la yidhaha Dacmi Sariic. Arrintaas waxaa maqaal dheer ka qoray 2 maalmood ka hor jariidadda la yidhahdo Middle East Eye oo aad u faahfaahisay. Laakiin annagu maadaama aan dadkii Soomaaliyeed nahay, muddaan ka warqabnay arrintan inay jirto, airportka iyo dekedaba in laga soo dejiyo agab fara badan oo lagu tuunsanayo inuu hub yahay, iyo gaadiid iyo ciidan iyo caloosho shaqaal, kabacdina loo daabulo Darfur oo diyaar magaalada la yidhahdo Nyala laga dejiyo. Dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikhna weligood kamay hadlin, iyadoo arrintaasu bannaanka tiilay, dadka Soomaaliyeedna ay og yihiin. Taa waxay sheegaysaa inuu ka warqabay wax meesha ka jira. Madaxweynaha Puntlandna dabcan waaba ninka kow ku eedaysan arrintaa. Marka kolley waxaan isleenahay dhibaatada dhacday iyo xasuuqa dhacay maalmihii lasoo dhaafay dhammaantood waxay farta ku fiiqayeen meelihii hubkaas ka soo gudbay, meelihii dadka hubka lagu laayey iyo nimanka burcaddaa ee dhibaatada geystay ee hubka ka helayeen inay ka mid ahayd dekadda Boosaaso iyo airportka Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ay qayb weyn ka yihiin barnaamijkaas. Wax badanna way soo bixi doonaan mustaqbalkana. Waxaa laga yaabaa inay eedamahaasi gaaraan heer caalamiya iyo maxkamada caalamiya. Laakiin waxaan leenahay bulshada dadka reer Suudaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliya arrintaas waa ka xun yahay, qayb kama aha, raalli kama aha dhibaatada idin gaadhay. In Soomaaliya meel ka mida loo isticmaalo in ladinka laydin dhibaateeyana arrin aanu aqbali karna maaha. Haddii dowlado dambe yimaadaanna, arrintaas waxaan isku dayaynaa inaan joojino oo aan dalka Suudaan Soomaaliya looga duulin, hub lagu laayana aan la marsiinin mustaqbalka. Arrintaas waanu ka dadaalayna, insha Allahu tacaala.
Eedeymahaas hadday sidaaba u jiraan, kaba soo qaad inay jiraan, aan kala qaadno marka madaxa Soomaalida. Siciid Cabdulaahi Deni oo meesha ninka hadda xukuumadda dowlad goboleedka ah, dan noocee uu ka dhex arkaa la odhan karaa in maaragtay fursad noocaas uu siiyo nimankan dadka xasuuqaya?
Wallaahi niyow, horta dee danta uu ka dhex arki karo ma naqaan, laakiin waxaan isdhihi karnaa un keliya waa dan dhaqaale. Hadda wax kale oo ka meeshaas Puntland aan isdhihi karno way ka faa'iiday barnaamijkaas nooma muuqato practical. Inuu colaadda noocaasa madaxweynaha Puntland ka qayb galana anuu uma arka inay saxahay. Wax muuqdo hadda uu ka macaashayna uma jeedno, wax qarsoon haddaysan ahayn. Laakiin waxaa keliya aan odhan karnaa waxaa laga yaabaa inuu dana dhaqaale uu ka helay.
Ma laga yaabaa dagaalku ku jira Daacish iyo waxyaaba la xiriira inay qayb ka tahay?
Dagaalka Daacish kolley wax hadda oo muddo soo jiray wey. In lala dagaalamo argagixisadana waa ajenda caalamiya wey oo kuma xirnayn mar walbaba in dana gaara lagaa fushado oo khatar ku ah mustaqbalka iyo aayaha dadkaaga. Dowlado badan baana ka qayb qaadanayay, Maraykanka baa ka qayb qaadanayay, wadamo kale ka qayb qaadanayay, ama intelligence ha noqdeen ama duqeyn ha noqdeen ama taakulayn ha noqdeen.
Way dhici kartaa in iyadu Imaaraadkuna qayb bay ka hayeen oo inay waxuun taakulayna siiyaan, laakiin Imaaraadku hadda waxaa moodaa inuu leeyahay waxa la yidhaahdo imperial agenda ama sub imperial agenda. Imperial waa taqaana, dad raba inay dad kala gumaystaan. Afrikadiina waxaa moodaa hadda inay soo baxday dowladda Afrikaanka ahaa in dowlad kale oo Afrikaana in la baabi'iyo ama lama dagaalamo, dowlado kale Afrikaan lasoo dhex maro oo inta la laaluusho hub lasoo dhex marsiiyo ama ajandahooda la isticmaalo. Waxaasina waxaan isleenahay, maaragtay, solidaritygii Afrikaannimadii ayaa meesha ka baxday. Waxaa meesha ka baxay wada shaqayntii Afrikaannimadii. In dowladda Afrikaana lagu duulo, in dowladda Afrikaan oo kale ay soo fududeeyaan, waxay la mid tahay slave trade-kii oo kaleeto oo Afrikaanku isa soo qaban jireen. Ya.
Tii bay la macno tahay.
Tii bay la macno tahay. Marka in maanta magac xumadaas annaga aan qaadanno oo iyadoo dowlad Afrikaan ka sokow Suudaan lagu duulaya annaga nala dhex maro oo dowladdanadii la adeegsado oo territorygani la adeegsado, waa magac xumo taariikhi wey aan la aqbali karin.
Way Madaxweyne Xasan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ninka ugu sarreeya Soomaalida maanta marka la fiiriyo habka caalamiga, haddii la fiiriyana dhulkan iyo dekedahan iyo airportadan iyo waxaan dhan isaga hoos imaanayaan. Markii dee shuruucda caalamka la fiiriyo, waxaa tidhi inuusan ogeyn ma dhici karto, kamana una hadl, waa wax jira, kamuna hadlin. Muxuu isagu ku bedeshaa la odhan karaa in maaragtay ogolaanshaha uu bixiyey ama uu raalli ka noqdo waxaas?
Waxaan oran karnaa, dee mogtahay, cudurkan Afrikaanka ku dhacay oo inay laaluush qaataan oo awooddoodii iyo dalkoodii iyo danahoodii ay difaacan waayaan. Ayuunba Wax kale oo meesha ka muuqdaa ma jiraan.
labada levelba in laaluushu loo mara u arka.
In la laaluusho Afrika waa cillad Afrikaanka oo dhan ku dhacay, oo dowladda Afrikaanka oo dhan hadda waa la laalushaa. Gaaladaa laaluushta, Carabtaa laaluushta, cid walbaa laaluushta. Qoladan haddaan joogno Kenyada ba hadda waxay kamid ahayd dadkii in la dhex dowladihii la dhex maray ka jirtaa oo la dhex maray, hubbaa la marsiiyey Daarfuur loo wado. Marka yani magac xumada dhacday iyo taarikh xumada dhacday oo Afrikaanka haysatay kamid tahay. Hoggaankoodii ha ahaadeen, indheergaradkoodii ha ahaadeen, kulli waa wada laaluushaya, qalinkooda waa waxbaa lagu saxanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay crisiska Tanzania ka jira waxyaabaha keenay waxaa kamid ah dowladda kale lug ku leh baa lagu leeyahay. Marka it's absolutely dowlado yaryar oo markaad fiiriso dad ahaan iyo territory ahaan intay leegyihiin inay saa u dullaystaan dowlado dhan oo Afrikaana iyo yani waa waxaas leedahay.
Xor ah.
Waa adigoo xora, yani magac xumadan maxay tahay? Dowladnimadan maxay tahay?
Aad iyo aad, aad iyo Waay, Waa sax weye.
Waa marka waa cudur cudur Afrikaanka ku dhacay wey.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka arrintan laga hadlayo, haddiiba magacoodii waxaa lagu samaynayo Suudaanna aad ogtahay abaalka ay ku leedahay dadka Soomaalida ah, maxaa shacabka Soomaalida la gudboon?
Horta waxaan markeedii hore waxay ahayn operation sirah buu ahaa ama clandestine operation buu ahaa oo si badan aan loo ogeyn.
Oo la qariyey.
Oo la qariyey. Hadda laakiin wuxuu waa bannaanka yimaadeen oo wax qarsoon maaha. Security Council ku yaallaa, adduunkoo dhan buu yaallaa. Fadeexad weyn oo adduunka ka dhacday weeye. Afrikaankii baa ku ceebaysan, adduunkii kalaa ku wada ceebaysan. Hubka la qaaday wadamadii sameeyey baa hadda leh hubkayagii aanu dowladaha kale aan ka gadnay in dad lagu xasuuqo umaanaan samayn, ya umaan dhan loogama iibin. Marka dadka Soomaaliyeed hadda waa ogaadeen xaaladda dhabta ah waddanka ka jirta, in dalkeennii iyo dowladnimadeennii iyo maamuladeennii ay qayb ka noqdaan Suudaan in la burburiyo, dadkeeda la xasuuqo, wax la aqbali kara maaha. Aqoonyahanka Soomaaliyeedna xoog bay uga hadleen intaa ka warqabo, oo arrintaas waa ka xumaadeen waana naqdiyeen. Kolley abaabul bay u baahan tahay, waa arrin u baahan in dowladnimada Soomaaliya isbeddel ku yimaado si wax looga qabto. Laakiin shacabkeenu maanta uma abaabula xataa inay mudaharaadaan oo arrintan ka hor yimaadaan. Waa dad qaybsan, waa dad ayaga duruufada ku jira. Waa ka xunnahay, waxaana inuu hadda qaban karaan ma jiraan. Laakiin waxaan leenahay Waxba gacanta uguma jiraan.
gacanta uguma jirto.
Marka waxaan leenahay isbeddel dawliya waa inaanu helnaa si aanu magaceenna iyo masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheenna u ilaashanno. Waxaa meesha ka muuqata dadkii mas-uuliyadda noo haye maanta inay annagana na khayaameen, dalkeennana khayaameen, walaalaheenna khayaameen, yah la iibsaday, ku takrafaleen awooddii ay noo hayeen. Yah waxay xaqiijinaysaa marka inaanu mustaqbalkeenna dib u soo ceshanno, inaan maanta u istaagno.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi.
Thank you, aad mahadsan tahay.
Guul waa ku rajaynaya.
Thank you.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan aan la lahaa musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi oo marti igu ahaa barnaamijkeena maanta. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya doorashada soo socota haddii Rabbi qadaro. Horeyna waxa uu soo ahaa musharax doorkii hore oo saan oo kale ugu soo tartamay. Guul baan ku rajaynaya, mudan musharax, aad baan
Thank you. Aad baa mahadsan. Khayr.